Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud maanta way ka maqan tahay gacanta labada garab ee is haya. Maxaa sababay in degmada ay maanta cidla ahaato? Sidoo kale muuqaalkan kaga warrami doona, inagoo sidoo kale ku dabaqi doona ciidanka deegaanka oo saacadihii ugu dambeeyay oo maanta isku fidiyey dhul ballaaran oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Xogtaas muuqaalkan ayaan kugu hayaa, idinkuna soo dhawaada. Degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la xaqiijiyay in xilligan aysan ku sugnayn xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmadan saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ay isaga baxeen gelinkii dambe ee shalay kadib markii halkaas shalay laga soo qabtay ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmadaasi oo Cabaas magaciisa lagu soo koobay, sidoo kalena la dilay nin kale sida lagu daabacay ama laga soo xiganayo warbaahinta dowladda. Wixii ka dambeeyay dilkii iyo qabashadii shalay ka dhacay degmada Ceeldheer, Al-Shabaab waa isaga baxeen, dowladduna ma aysan gaarin. Xilligan ma jirto cid gacanta ku hayso maamulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay in ciidamada deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaas oo loogu gudolinayahay in Al-Shabaab laga saaro meelaha weli ay ka joogaan labadaasi gobol ee aan soo xusay. Ceeldheer ayay dowladda Soomaaliya soo banaysay muddo hadda laga joogo ku dhawaad 4 bilood kadib markii laga baxay degmada Galcad iyo sidoo kale dagaalkii xooggan ee ka dhacay deegaanka Coosweyne ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqa xooggiisa waxa uu ka soconayaa xadka kala qaybiya gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo xooggan oo dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo qayb ka mid ah shalay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana haatan lagu haya deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee difaaca shacabka ah, isla markaana ku yaala xadka gobolka Galgaduud. Dhinaca Mudugna, Camaara oo gacanta dowladda ku jirta ayaa abaabul xooggan uu ka soconayaa ilaa aagga Shabeelow, waxaana loogu ogol yahay in gobolkaasi meelaha weli ka dhiman Al-Shabaabka laga saaro oo xilligan wajahaya xaalado go'doon ah, sida xogta lagu heli karayo oo ku saabsan dhinaca sahayda. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqa xooggan oo ku aadan in howlgal markale laga bilaabo Galgaduud, kaas oo ciidamo xooggan ay kasoo dirtay Muqdisho, islamarkaana ay gaareen deegaanka Cali Axmed iyo sidoo kale Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si ay uga sii gudbaan dhinaca Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan. Aragtidaada qaybta hoose maad mahadsanid. Yeah. Yeah.